Villa Soomaaliya waxa ay rabtaa inay Lafta Gareen ay ku jabiso mucaarad laysku keenay, balse su-aasha weyn waxay tahay: koox kala shaki qaba, kala dana ah oo aan hoggaan midaysan lahayn, ma ka adkaan karaan maamul dhisan? Tabintan waxaynu ku eegaynaa kala fogaanshaha, is-eedaynta iyo caqabadaha gudaha ee wiiqaya mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sida aysan dhexdooda kalsooni u haysan.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubno kala gedisan oo aan lahayn mowqifyo siyaasadeed iyo cudud ciidan oo midaysan u adeegsanaya dhinaca Koonfur Galbeed, si lamida wakhtigii Puntland ilaa Jubbaland uu ugu adeegsaday xubno ay kulmisay uun la dagaalanka dhinacyadaas. Laakiin hadda madaxweynaha waxaa hortiisa timid xaqa aan laga dhuuman karin oo abuurtay in dib laysku weydiiyo dhanka fiilada tabarta, tayada iyo tigsiga mucaaradka Buurxakaba ay yeelan karaan. Mucaarad kala jaana oo dhexdooda ishaya. Xubnaha diidan hogaaminta Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay isugu jiraan saddex kooxood oo kala hadaf iyo kala danaa. Koox loo yaqaano saami qaybsiga qaybaha sare ee deegaanada Koonfur Galbeed waxay quuldareynayaan inay bedelaan Lafta Gareen oo ay hogaaminta ka qaataan. Waxay isku arkaan xero ka dhalad qaadan kara dhaxal siyaasadeedka kursiga Baydhaba. Xubnahan waxaa hormuud u ah Aadan Madoobe ilaa Saadaadka wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Kooxdani waxay diidan yihiin kooxaha heerka labaad inay saamayn yeeshaan. Shaki xooggan ayayna ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh dhab ka tahay in iyaga uu dhisayo hogaaminta Koonfur Galbeed. Waxay bilaabeen durbe inay su-aal ka soo celiyaan yaa hormuud u noqonaya lucbada socota. Xubno ka mida kooxda ayaa sheegaya in dhankooda jar siyaasadeed loo dhigayo oo aan talada wax badan laga siinayn. Inkastoo Aadan Madoobe iyo Saadaadba ay sameeyaan dhaqaaqyo, haddana shaki xooggan ayay qabaan. Odayaasha dhaqankoodu inay ka aaminsan yihiin damacooda ayaa dhaawac ku ah, kuwaasoo xooggooda weli loo arko inay xeerin badan oo dhanka maamulka ay qabaan, maadaama dhufsana siyaasadeed hoosaadka beelaha uu jiro oo dhinaca Lafta Gareen ay awood xooggan gelinayaan. Koox kale oo hormuud u yahay wasiirka gaashaandhigga horey u ahaan jiray, haddana wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Jaanac, ahna heerka labaad ee saami qaybsiga deegaanku, waxay isku arkaan in dhankooda looga dambeeyo oo ay gadaal ka maamulaan qorshaha, ayna adkaystaan dhegta Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo riixaya inay haystaan awood shisheeye. Waxaa iskale oo cidda gelaysa holaca xabadda in cid kale loo adeegsado ayay doonayaan wakhtiga dagaalka, laakiin dheefta hogaamintu ay dhankooda marto. Labada kooxood waa is eedaynayaan. Wasiirka dekeduhu waxaa hortaalla dhacdada diyaaradda Waaji lagu ceshay oo dharbaaxo xooggan damiciisa hormuudnimo ku yeelatay, taasoo dhaxal siistay inuu hoos uga dhaco loolanka uu kula jiro Madoobe ilaa Saadaadka Buurxakaba. Inkastoo diyaarad military lagu geeyey magaalada Waajid ay ka degtay diyaaraddii la celiyey kadib, haddana taasi soo kabasho dhow ma aha. Koox saddexaad oo ka tirsan heerka koowaad oo ay ku jiraan wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow male door firfircoon, iyadoona sababta aysan kooxdani ay isku aragto in wakhtigan aan loo adeegsan dagaal siyaasadeed aysan abuuridiisa lahayn oo ay doonayaan inay daawadayaal firfircoon noqdaan haddii aysan dhicin marxalad ku khasabta dagaalka oo ah inay bannaanka yimaadaan. Dhamankooda weli kooxdan waxaa ka muuqata jugti ka soo gaartay dharbaaxadii 2018-kii ee Ethiopia, markaas oo ay isku dayeen inay si fudud ku gaaraan sallaanka u sarreeya maamulkan oo mar u arkayeen arrin gaalnimo ay ka dhalanaysa tegiddiisa. Dharaare isbedelay uun weeye. Hadda kooxdu ma firfircoona, kalsoonina ma qabto inaan la mudin bilowgiina waa ka caraysan yihiin. Kooxda heerka saddexaad waxaa foolaad u ah diblomaasiga ama safiirka Soomaaliya ee Tanzania, haddana ciidanka dumaya, gaashaanbuur qaybsina la ah dhinaca Buurxakaba, laakiin iyana ma qabaan kalsooni oo dhanka xubnaha ishardinaya uma arkaan ciddii ugu mudnayd ee hogaaminta yeelan lahayd. Sidoo kale xubnaha kale waxa ay ku riixayaan oo doonayaan in wadaa ay la noqon karaan musharaxiin kale oo ka baxsan xayndaabka fiilada ilaa dalal shisheeye. Yaa hogaaminaya ciidanka?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Mucaaradku waxay soo qaateen magaca Badbaadada Koonfur Galbeed, waa farsamada tii mirnaayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin cidda hogaaminaysa ciidanka ayaa weli ishaysi ka jira. Kooxda Buurxakaba waxay sheegaysaa in deegaankoodu iyo halka la joogo lagana duulayo, ayna tahay in lagu wareejiyo hogaaminta. Koox kale waxay sheegaysaa in iyagu ay hormuud yihiin oo ay ka yimaadeen deegaan kale, gurmadna ay yihiin, lana joogo in iyaga talada looga dambeeyo iyo tan ciidankaba. Intuba waa isdiidooyin bilqan lagu kala arti duwan yahay, xataa saamaynaysana sababka maleeshiyaadka laysku keenay, taasoo abuuraysa cabsi laga qabi karo in qaar ka mid a ciidamadan ay dib ugu laaban karaan safta Lafta Gareen iyo kooxdiisa.
Is-eedaynta dowladda shisheeye. Saddexdan kooxoodba waxay isku eedeynayaan in dowlado shisheeye ay ku kala xiran yihiin, laga soo bilaabo Turkiga oo wasiirkii hore ee gaashaandhigu ku faanayo inuu wadaay leeyahay, Imaaraadka ilaa mashruucyada shidaalka oo aad loogu kala dhaqaaqsan yahay, iyo galal kale oo musharaxiintu ay ka mid yihiin. Waana halka tuhunka ugu badan ee dhinacyadu dhex taalla. Xataa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa aaminsan in mucaaradka hadda ay riixayaan ay ku dhex jiraan shabakado aysan raalli ka noqon karin, ballanqaad iyo damaanadna aysan haysan. Dhufsane ay dhinacyadu ka siman yihiin oo kale guushoodana shaki gelinaysa waa in dhammaan deegaanka ay u socdaan looga arko kuwo xilal ka haya dowladda Xasan Sheekhna u adeegaya, si dagaal loo geliyo deegaankooda, khayraadna loo qaato. Hurgumooyinka Baraawe ayaana kicinaya lur hore oo aan laga bogsoon, burburinta Koonfur Galbeed ilaa Baydhaba, dama ay xataa odayaasha beeluhu diidan yihiin. Tani uma roona xubnaha Buurhakaba saldhigoodu yahay. Ugu dambaynna, xubnahani ama mucaarad Koonfur Galbeed waxay u muuqdaan inay ku socdaan jid la isticmaalayaana aan haysan ribaxa ugu dambeeya, taasoo haddii ay dhacdo magacooda si fudud aan uga hari doonin. Waana halka ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku kala tirsan yihiin. Laakiin iyadoo intaas oo khilaaf iyo hurgumooyin jiraan, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka sugayaa xubnahan inay guul siyaasadeed u dhaliyaan oo ay keenaan maamul wadaay la noqda Villa Soomaaliya, riixana mashruucyadeeda wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka aan heshiiska siyaasiga aan haysanna.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.